Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sayacal kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mawduucaynu ka hadleen maanta waxuu noqon doonaa qiimaha ay leedahay aqoonta. Sidaan wada ogna, qiimaha ay leedahay aqoonta keliya waxaa garan kara qofka ay agtiisa qiimo ku leedahay. Sidoo kale wax walbana waxay qiimo yeeshaan markaad adiga nafsadaada qiimo u yeeshid. Waa qiso ka dhacay dalkaasi Ciraaq sanadii 1956dii. Macalin ayaa waayay ardaygiisii aadka u xariifka ee shahaadada PhD da diyaarinayay. Markaasuu gurigiisii ku booqday, maadaama uu u maleeyay inuu xanuunsaday. Waxaan bukaanaynin uusan ka horjoogsan inuu jaamacadda usoo xaadiro. Markii uu aqalka ardaygiisii soo gaaray ayuu arkay gebigiisub inuu yahay hal qol oo duug ah, ardaygina faqiirnimadiisa ay gaarsiisan tahay heer aanu suuraysanin. Markii uu ardaygii beriisa koob shaah u keenay ayuu macalinkii ku dhahay, "Maxaad jaamacadda u imaan weyday?" Ardaygii ayaa yidhi, "Aqoonta laguma gato xirmo baytaraaf ama qudaar ah." Macalinkii oo makaagsan inta aanu ardayga sababta weydiin ayuu hadalkii ka bow oo uu ku yidhi, "Macalinkaygii qaaliga ahaayo, toddobaad ka hor ayaan aad u gaajooday. Adduunna waxaan ka haystay shilin iyo bar. Rooti ayaan shilinkii ku iibsaday, nuskiina waxaan laayay qudaarlaha oo baytaraaf ku iibsa baan islahaa. Qudaarlihii wuxuu igu yidhi xirmada baytaraafka ahi waa shilin. Waxaan ku yidhi, waxaan ku bari karaa mas'ale naxwo ah ama waxaan kaaga sheekayn karaa qiso suugaan ah, iyo adiguna xirmada baytaraafka nus shilin igaga iibi." Isaga oo igu jasjeesay ayuu yidhi, "Aqoontaasi baytaraafka kuu jiramayso." Waxaan ogaaday inuu ku saxan yahay, waxbarashada inaan iska daayana waan go'aansaday si aan u raadsado shaqo ii jaraysa xidhmada baytaraafka iyo rootigeyga. Macalinka waxba faalaha kuma uusan darsadan hadalkii ardaygiisa ee waxa uu siiyey fargal daab ah. Wax uuna ku yidhi isagoo, "Iisoo gad faraantigaas, berina jaamacadda kaale, markaasuun wada hadlaynayay." Kadib wuu kacay wuuna iska baxay macalinkii. Maalinkii xigay ayaa ardaygii oo lacagtii fargalka sida yimi. Barihii ayaa yidhi, "Qiimo sare ayaad ku iibisay, halkee ayaad ka gaday?" Ardaygii ayaa ku jawaabay, "Waxa aan ka gaday suuqa lagu sameeyo waxyaabaha qaaliga ah." Markaasuu ku yidhi, "Oo maxaad ugu soo iibin weyday qudaarlihii?" Markaas ayuu ardaygii yidhi, "Qudaarluhu ma garanayo qiimaha dahabka." Markaas ayuu macalinkii dhahay, "Sidoo kale ma garanayo qiimaha aqoonto. Dhibaatada maaha inaanay aqoontaada qiimo lahayn ee waa inaad usoo bandhigtaa cid aanay agteeda qiimo ka lahayn." Walaal, sheekada ardayga iyo qudaarlahana aad ayay usoo noqnoqtaa. Mararka qaar waxba nagama soo laabtaan waxyaabo aynu sameynayno. Malaha sababta ficilkan aanu qiimo lahayn ee waa inaynu sameyn cid aanu qiimo lahayn. Haddii aad jecel ku horto oo aan wax dhib iyo nabar ahayn aadan ka dhiifin, macnaheedu maaha in aan jaceylku qiimo lahayn ee waa inaad siiso cid aan u qalmin. Haddii aad qof wanaag u samayso oo xumaan kuugu abaalgudo, macnaheedu maaha in wanaaggu dadka aan waxba ka taraynin ee waa inaad dadka qaar ka mid ah aanay u qalmin wanaagba. Iskow marka hore naftaada meelkaad dhigayso, kadibna isweydiiyi natiijada waxa aad samaynayso. Laga yaabaa in hal wax uu ku yaal beer aad u ballaaran aanu beertaas wuxuudan kusoo biirinin, laakiin markuu u waxaasinin wax jecelyaha oo goosto oo uu goclihiisii siiyey, halkaas ayuu uwax ka qiimo badanayaa dhammaanba xirmooyinka caalamka yaala. Dunidan kiwigeeduba maaha sida aad wax u samaynayso ee waa halka aad ku samaynayso. Ma aha xilliga aad samaynayso ee waa cidda aad u samaynayso.